Waayahay, maxaa ku soo kordhay Soomaalida Maraykanka iyo Donald Trump iyo dabagalka socda?
Sawirkan aad ujeedaan ayaa barta Twitterka aad iyo aad loogu hadalhayaa. Qofkaan garanayn sawirkan waa Sharma Boy. Sawirkan aad ujeedaan waxaa aad iyo aad u wareejinaya dadka aadka u neceb qaxootiga ama soogalootiga waxa la yidhaahdo. Barta Twitterkana waa mid ka mid a sawirada maanta loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida ee meeshaas lagu falanqaynayo.
Ani horta waxaa iga daran Donald Trump iyo kooxdiisa iyo cunsuriyiinta iyo dadkan hadda Soomaalida tooshka ka dabwado, kuwaas oo dhan waxaa iga daran oo iga sii daran. Waxaa soo baxay group Soomaali ah ayaa soo baxa, af Soomaali ku hadlo, ha u abaabulnaadaan qaab maamul goboleed ama ictiraaf ama qaab qabiilba ha u abaabulnaadaan, adiga waxa ugu yeertid aday ku taala. Laakiin koox laga yaaba magaceeda inay qaranayso, fiiriya, arrinkan waa serious. Twitterka haddaa ku jirtid Soomaali keliya aa qortid, waxaa soo baxaa ku dhahay koox af Soomaali ku hadasho iyo wiilashii Soomaaliyeed ee soo tahriibay, waddada dheer qardajeexa soo maray, ee sawirro galgalay, ee Maraykanka soo galay, ee asylum seekerska ah, in wixii af Soomaaliya ay kusoo qoreen hadda ka hor la turjumo ayaa soo koox saas Soomaali ah, Soomaaliya horboodaysaa ku iri cunsuriyiinta. Trump shaqadii uu FBI da u qaban lahayd iyo kuwa kale dowladda ay u qaban lahaayeen, Soomaaliyaba qabanaysaba. Turjubadii ay u samaynayaan, waa loo turjumayaa waxyaabaha Soomaalida ay soo qoreen. Heer waxaa la gaaray wiilka caanka ah hadda fanaaniinta Soomaaliyeed tusaale ahaan, mar raba inaa magacyo iyo wejiyadooda soo bandhiga mar rabo, laakiin Twitter saasay ka yihiin wiilal Soomaaliyeed oo calankooda u dabaaldegaayo maalinka July Luuli 1deeda, ama waxay noqotaba adiga u dabaaldegayo calanka Soomaaliya ama calan maamul goboleed, waxyaabahaas iyo wixii ay dhaheen, hadaladii ay wixii oo dhan, xitaa ayagoo qoryo xambaarsanaad kahor Soomaaliya ee isku sawiray sugunta Liido, adiga wixiyaa la soo qaatay. Niman yahow, Soomaaliya soo qaadatay. Wixii Soomaalida markay soo qaadatay waxay samaynayaan, fiiriya riskigan ila arkay, baraha bulshada soo dhigayaan. Waa kuwaan raba in Soomaalida dhiiqa halis ay lugta la gasho. Markay soo dhigaan waxaa la taagereynaa ICE, qoladan ICE ay dadka soo qabato. Donald Trump laftirkiisa tag la dhahaa, hay'adda DHS ta tag la dhahaa, si Soomaalida loo wada arko. Haddana waxaa kaaga sii daran, waa lasii shargareynaa, waa koox isku xiran waayo ee abaabulan. Twitter marka hadda wuxuu sameeyey qofka Soomaalida daba dhigtay meesha uu joogo, adig qof alaali qof maanta Twitter ku jiro, halka uu ka soo galo Twitterka, Maraykan miya, Africa miya, Yurub miya, Asia miya, waa ogaan kartaa. Markaa Soomaalida fiiriyey, kuwaan abaabulan ee isku xiran caalamka dhanay kala joogaan, Maraykanka baa u badnaadaan, Minnesota ku dhex fadhiyaan. Marka hadda tusaale ahaan fiiri muuqaalkan kuwaa soo dhigay Soomaali ah, magacay bedesheen, waa kaaga daran halistan dhegeysta. Waxay leeyihiin Soomaalida waa isku imaanaysaa, waa meesha ugu fiican ee ICE Soomaalida ay ku qabqaban karto, dhab ay lagu raafi karo Soomaalida. Soomaaliya isku imaanayso, bandhigay samaysanayaan meel Minneapolis ka tirsan. Wiilasha caanka ahaa ayaa imaanaya, qaarkood sharci raadiska ah ama qaarkoodba sharciga hadda laga yaaba inay heli rabaan, qaarkoodna weli sharciga uu ku adkaaday. Dhalinyaro caan ah, YouTube ley, fanaaniin, waa u taqaaniin idinka, meesha isugu imaanayo, dabaaldeg, shahaado, waxbaa la qaybanaya, adig waxay noqotaba. Marka ninaa xaysiin u sameynaayo, meeshuu soo istaagayo, wuxuu leeyahay lasku imaado, dadaa soo qaatay. Horta muuqaalkan yaraa idin yar fasaxo.
Dhaweynaya gobolka Minnesota oo sharaf u tahay inuu martigeliyo xafladdii Somali Hero Awards, xafladdaasoo ka dhici doonta meeshan gobolka Minnesota December 20, 2025. Yaan laga maqnaanin xafladdaas oo ah midii ugu horreysay oo lagu sharfay.
Marka sidaa ujeedaan, waxay leeyihiin meesha ugu fiicneyd ee Soomaali lagu qabqaban karo waayaba taga. Soomaali ayaa waxay soo diraysaa kuwii dadka qaqabanaya, aystaa lasoo diraa, kaalayaay, meesha ugu fiican Soomaaliya isku imaanayso, kii sharci haysta, kii sharci haysta, taga soo qabta. Walaalayaalow, maxaa meeshaan na dhigay? Aniga waa yaabanahay. Waxaan leeyahay Soomaali iyada isku maqan, iyada le isku maqan, wixii lasoo qabto, wixii la kashifo, Soomaali iyada isku maqan. Marka taxadara, haddaa isleed Soomaalida qurbaa waa isjeceshahay, riskigaana jiro, dad halis ah jiro. Waaya, maxaa soo kordhay marka? Niyo horta xaqiiq marka laga hadlo, arrinku waa cakaraya. Xawaaladihii lacagta diraya in la bartilmaameedsado aa la gaaray. Barnaamijka kiisaska asylumka gebi ahaan waa la joojiyey. Dadka sharci sugayaasha ahaa meel fiican ay wax u maraayeen qam. ICE ayaa ku soo daadatay Minneapolis, wiilal caan ah oo la yaqaano Yar hadda Baalbiyeeri Minneapolis ku lahaa, aad Soomaalida Maraykanka dhan ay wada yaqaanaan, Cabdulla ay dhahaan, waa ku daaya, waa la watay, waa la kaxaystay. ICE magaalada ku jirtaa, waxa soo farmuuqaayo guriga aad degan tahay. Waxaa laga yaabaa xariif kula qosla, shaah kula cabaya inuu yahay laga yaabaa. Guriga aad degan tahay lasoo farmuuqa, waa kaasaa la leeyahay. Waxaa kaaga sii daran si kadeed nolosha Soomaaliyeed loo geliyo. Hadda Soomaalida ma ogtahay guryo raqiis ay ku jiraan oo dowladda ee Section 8 wax la dhahayaa jiro, iyo MaineCare iyo SNAP waxay dhahaan, oo dadka tabaaleysan oo lacagta faraha badan aa sameynin ee Ingiriiskana aa aqoonin. Lacag waxaa jirto dowladda federaalka ay siin jirtay SNAPka, MaineCareka, caafimaadka raqiiska ah iyo guryaha Section 8ka. Tii aqab ilbaabada loo laab rabaa. Soomaaliya waxaa la rabaa cunaa in laga qabto, neefta lagu celiyo. Sheekadan oo dhan waa sheeko ama hadda socoto ee dhaceyso ama maalmaha soo socdo ee u qorshaysan tahay. Minneapolisna meelaha kow Donald Trump uu far muuqay halagal uu leeyahay ay ka mid tahay. Marka fariinteeda maxay tahay? Horta haddaa green card tahay, green card aad haysatid, Trump waa iska fataaleyna, wuxuu ka qaadan kara male. Green cardka waa in Congresska la maro inta ay ka dhacda waay. Kiisaska asylumka, nasiib xumo, waxyaaba uu samayn karaa jirto oo ay ka mid tahay inuu executive order ku joojiyo, wuuna sameeyey. Kan guryeenta iyo lacagta SNAPka, cuntada SNAPka ee dadka qaataan iyo waxyaabahaas, madaxweynaha asagana executive order uu ku joojin karaa. Dhibkaas ayaa jira. Laakiin haddaa green card tahay, waxay faagayaan. Had Trump wuxuu sameynayaa, waxaa la faagfaagayaa interviewga hadda kahor aa soo samaysay ah. Marka ninkan Soomaalida dadka imaado documenti ma wataan, mogtahay, wuxuu rabuu samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa had sheekadan uu hadda leeyahay green cardka dadka Soomaalida qaata ee sharciga ku joogo faagisaa lagu sameynaa, inayba ku dhahaanba hadda ka horaaba wax lagugu arkaba adiga Al-Shabaab hadda ka horsalaantay Kenya adoo ordaysa askari dharbaash ku dhufta, adiga waxba iska sheegi karaan waddankan. Marka uma fiicno ummadda Soomaaliyeed. Intaas aniga waxaa iga halis badan isla dadka Soomaalida ah soo af Soomaaliga ku hadlo ee dadka Soomaaliyeed dhiiqada gelinaya. Islaamiya taxadara, insha Allahu tacaala. Minneapolis diiradda way saaran tahay. Haddaa ka guuri kartid, meel kale aa aadi kartid oo qaraabo iyo wax ay jiraan meelahan, please go. Yani sheekadan waxay ila tahay halka sano soo socoto inaa sii xumaanaysa aniga.
Falanqaynayo. Sawirkan waa Sharma Boy, wuxuuna galay dhowr sano ka hor mar uu tegay magaalada Garowe, markaasoo ay isku dhaceen ninka magaciisa la yidhahdo Daahir Calisow. Daahir Calisow iyo Sharma Boy oo isku dhacay daraaddeed ayuu Sharma Boy wuxuu ka cararay magaalada Muqdisho, waxa uuna galay magaalada Garowe, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Ciidankii meeshaas ku soo dhoweeyey markay soo dhoweeyeen ayaa Sharma Boy waxaa loo dhiibay qorigan, waxaana laga duubay hadal ahaa markaas: "Haddaad Xamar leedahay, aniguna meeshaan ayaan leeyahay oo aan ku awood badanahay." Sharma Boy qorigaas maalintaas sababtaa ayuu u qaatay, mana aysan jirin sabab kale iyo inuu askari yahay, inuu dilaa yahay, inuu wax kale yahay, waxaas dhan ma aysan jirin. Kaaga darane, dadka basaasaya ee sawirkan gudbinaya ee xogahan oo dhan diraya ee haddana soo wada sawirro kale Sharma Boy oo qori iyo wax lamid a haysta soo wada.
Dugsiga casriga ah ee Alculuum Islamic Online wuxuu kuugu bishaaraynayaa goor kasta iyo goob kasta inaad hab online ah ku baran karto Qur'aanka Kariimka ah, higaadda iyo culuumta shareecadda, luuqadda Caraabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Kama madhna qur'aansaarka iyo cimradda waalidiinta dhintay.
Kala xidhiidh telefoonnada shaashada kaaga muuqda Alculuum Islamic Online.
Waa dad Soomaaliyeed oo xumaanta ninkaa dhallinyarada bes raba iyo in meesha uu joogo laga musaafuriyo oo la geeyo Soomaaliya sidii garyaqaan ku dhacday. Haddaba Sharma Boy kiiskan wuxuu ku noqon doonaa kiis halis ku ah, kuna sababa in laga soo celiyo waddanka, kaliftana in la xiro oo baaritaan dheer lagu sameeyo, mise wuxuu noqon doonaa wax iska noqdo war iyo sheeko oo intaan ku ekaada? Sida caadiga ah, qofka haddii hub lagu arko, waxaa khasaba in la caddeeyo sababta u geystay hubkaas. Hadduu joogo tusaale ahaan meel bilaa amni ah oo amnigeedu uusa fiicnayn oo uu dhaho waa isku difaacayey, waxaa macquula in caddaymo looga baahdo iyo sababtuu isku difaacayey, taytalkuu hayey, yani maxaa kalifay inaa isdifaacyadoo lagu soo weeraro. Sidoo kale haddii uu dhaho waxaan u watay inaan muuqaal ku duubo ama ku baashaara iyo wax lamidana, ayadana waa inuu keenaa caddaymo ah in berihiisa bulshada ay ku jiraan muuqaalo hees iyo wax lamid ah, kuwaasoo ay qor haystaan, oo yacni uu caddaynayo in muuqaalkan uu only recording u isticmaalayey ee uusan u isticmaalayn wax dhibaataa. Waana caadi marka Maraykanka la joogo qofku intuu qori soo qaato sharciyeysan inuu xataa muuqaal ku duubto, waa wax normal ah, wax big deal maaha. Oo waxaa ogtihiinba Sharma Boy iyo Ilka Case laftirkoodu hees ay soo qaadeen inuu Ilka Case wato qori. Soo qorigu hadduu yahay marba qori sharciyeysan, waa caadi, wax problemna ma keenayo. Laakiin marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ee haddana lagu arko qori.
Kiiskaas wuxuu noqon karaa kiisas badan. Waxaa laga yaabaa qofkii in lagu soo eedeeyo yaryarka miyaad ka mid taha, af magacooda haddaa sheego waa hawl kale, yaryarka miyaa ka mid taha laga yaabaa in lagu soo eedeeyo. Waxaa laga yaabaa in lagu soo eedeeyo ma qabiil baa u dagaalami jirta oo dagaalada qabiilka Soomaaliya ka socda miyaa ka qayb qaadan jirta, laga yaabaa in lagu soo eedeeyo. Waxyaaba badan baa lagu eedeyn karaa. Laakiin Sharma Boy annaga dhan waxaynu wada ognahay ilaa intaan baranay ilaa hadda inuusan ahayn qof ama waxaas ka tirsan ama qabiil u dagaalamo qori qaatay iyo wax lamid ah. Waa in dhalinyaraha iska heesa iska baashaala, waxaana waxaa kusoo riixaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Maasanteen muuqaalka leegsaa saaxiibada u sugid, aad baa umaasantahay.
Nin Sharma Boy la yidhaahdo aa 90-ka daqiiqa ugu dambeeyay maana dhaliyey, maanu taabtay. Lama rabin maanadaas inuu taabto ninkaas. Baashu waxay ku fiicneed halkii horey ku socotay. Reerkii oo dhan Daarood ahaa hal dhinacay u wada socdeen. Maxamed Siyaad Barre maa laga hadlay, jannada lagu fogeeyo ay wada deganaayeen. Below waxay ka dhacday Sharma Boy markuu afka furtay, Kabtan Ayuub aa soo fariista asna. Sharma Boy afku furtay, Xuseen Awji afku furtay. Bahashu nin walbaa ninkiisa ha ilaashaday tagtay. Ha muwaadin iyo waa ka tagtay iyo gangster ahaa iyo waa ka tagtay. Qolo kaloo xitaa ismaqiiqa waa arkay oo kaa hadda soo qoraydin uu ku jiro kaa yare falanqeeya, kuwa ku jirana waa ismaqiiqaya. Anyway, baashu waxay tagtay yaa maali jiray, nin walbaa ninkiisa ha ilaasha noolaystay maraysaa. Xaaladaasuna waxay kusoo dhammaatay fashil. Wuxuu markay qabiil yihiin dhibaatadaasi leeyihiin. Qabyaalad marka wax ku taageeri sideeda garasho iyo mataqaana qadiyad aysan wuxuu ahayn feeg inay wax dhan ahaayeen maaragtay. Hadda waxaa kuu soo haray Soomaalida miidiyaha, hadda miidiyaha Soomaalida isticmaasha, culummo ha ahaado, qaaqla ha ahaado, mid caadi oo public figure ha ahaado, dadka hadlo dhanan qiimeeyey ee miidiyaha ka dhex muuqda, xitaa kuwa diinta ku qaraabta maaragtay ee maasha Allah alxamdulilah kuwa yidhahda maaragtay inay soo gala TikToka, gebi ahaanaan fiirshay waa wada waalan yihiinba gebigood, dad fiyooba maaha wallahi. U fiirsada mid Laascaano joogay maaragtay xiit xiita ah oo Dhulmaanta iyo maaragtay wuu waayaa lagu leeyahay, waa xirnaa jiraa lagu leeyahay. Kuwo badana lagu jiraa dad kuwa xitaa fiiri waa isku ma ahan xarfaantan qabiilka ka hadasha iyo midna maca kuwa diinta ku qaraabtay diinta ka hadlay caanka ee aa aragtiin gebigood waa wow, include aniga xitaa igu dar dad fiyo. Marka ummadan waxay u baahan yihiin dad wax u sheega, dhaqan leh, waxa weeye qabyaaladda ka safeeya, si toosa wax ugu sheegay u baahan yihiin oo daacada. Wallah dad wada xanuunsanaanta meesha la iskugu keenay baa depressionka iskaga ilaalinayaan meesha, depressionka inay iskaga ilaaliyaan ay u joogaanba. Adinkuna waxaad ka sugaysiin macnaha inaad ku daysatiin oo role model ka dhigatiin. Yaa laydin qaldir marka dad xalaalaan u baahna annaga. Dadkan waal meesha xanaano maahane, meeshii xabeeb maahan iyo isbitaal laga dhigini, meesha dadka waalwaalanta laga saaro, ummad caadiyo ha timaado oo dadnimo leh oo dadka wax u sheegi karta hala keenaniyo TikToka. Qolooyinkiinaan waalanay mataqaanaa iska dabadidayana adeer laabtaana leenahay. Hadda nin meeshaani waxay ka dhigeen muuqaalkiisa, ma support garaynayaan qofkii, ma raacayaan asagii, follow garaymayaan. Waxaa miri maa videogiisa waa mataqaanaa waa iska wadwadanayaan, meelaha is dhigdhiganayaan, meelaha is dhigdhiganayaan. Looma baahna. Marka waxaa la rabaa, waxaan uga jeedaa tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay Soomaalidu waxa macnaha leh macna uma sameeyaan. Ninkan hadda viral waay, waa original, wax kusoo duubaa, fake dhan kuma jiro. Arigiisa asoo iska ilaashanaya, asoo duurkiisa jooga, asoo kaymihiisa ku jira, asoo dhufayskiisa ku jiro soo dhigaa. Waa wax loo baahan yahay qofku real inuu noloshiisa ka sheego. Fake-ga ha la iska daayo, fake-ga joojiya noloshan fake-ga day. Qof wuxuu ku leeyahay fanaan ahay aniga, fanaanaan ahay, qabyaaladda waa necba, hebel qabyaalada ka hadlaa u tegi ma. And end of the day ma isceli karo, soosan ka ubrinaya oo qabiilkaygaan difaacaa lahu ku imaha afka soo ka ubrinayo soo fariisanaya. Marka waxaa fake-gaanta iska daydiin duntiina iyo waxa aad tihiin oo rasmiga media la imaadano. Fake-gaad ku nooshiya adinka dhan nolol khiyaaliyaad ku nooshiya. Midaa wuxuu ku leeyahay ee dadkaa caawiya, aniga Ilaahay aan ka baqa, sadaqaan samaystaa. End of the day 2 minute ka bacdi hooyo Soomaaliyeed oo miskiinuu sawirkeed ka ballaarinaya, cunug yaroo miskiinahu waxa weye baad ka qaadaya, mid siyaasi uu sawirkiisa ku dhakoolaa, baad buu raadinaya. Haddana wuxuu ku leeyahay ajaraan shaqaysana. Waa fake, waa dadka iska dhaadhicin. Kuwaana weliba aaminayo oo lahay waraadhe haddaabaad naclad ka sheekaynaysay oo gabar candhadeed ka sheekaynaysay, waa maxay sadaqadu? Ma lahayaan, waaba ilaawayaanba. Hadday tuculaa waa ilaawayaan. Hadday leeyihiin haddaba qof u yimi toosh, qof toosh lagu hayo gondhon wareegsan yahay oo laga soo shaqeeyo oo bur inta loo soo marshay aad mugdi meel ah 9 saac habeenimo toosh lagu qabaa se laleeyahay hadal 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 lacaga heliyay hadal haye maxaa iraa Waa maqli waxaa ilaa waxaa dhehe mataqaana waa balaaya igu dhacda dheh hog iyo halaa ka sheekay. Ha baabuuraan ka dhaca shil. Kablari kablari ha waa loo camiraa dhub ma la dhaha waraa nagala tago waxaan balaaya toos kugu soo qabatay qof cawaag leh dadka dhanaa wada dhibane naga du waxaan cawaagta lood ku qaraabanaysa. Haddii la yidhaahdo hawshu waxbaa ka hagaagi lahaa. Marka waxaa la rabaa dadku dhaqan ha yeeshaan, caadi ha la iska dhigo, waxyaalaha khuraafaadka iyo been abuurka iyo feega nolosha ehel gu noolyahan ha la iska daayo. Qof walbaa waxa uu yahay rasmiga miidiyaha ku joogade.
Baa leedahay.
Baabajey, shaqaan kuu hayaa. Baabajey, telefoonka iga qaba, shaqaan kuu hayaa, lacagaan kuu hayaa, lacagaan kuu hayaa, deg deg ah, emergency waay.
Deganaa la qaaday dhayaa lamaano murubtido anii baabajey qaadeen.
Maya, waxaan ka rabaa hees ma rabta.
Boqolaan ku siihaa haddaa tiraa boqolaan ku siihaa ii ooye oo ooye caawa wallaahi.
Baabajey hees ma yaqaana. Baabajey waxaan ka rabaa ooyin inuu ooyo, lacagaan siinaa.
Haddaa tiraa boqolaan ku siihaa ma ii ooye oo ooye caawa waa taariikh waay ood ooyena wallah.
Wuu ooya maxaa baabajey lacagtiisa boqolkaba baabajey ooyinuu ku qaataa moogido. Teeda kale ana dagaalka asagii Shaadiye ka dhexeeya waa iskugu sheergareeyaa moogta.
Caawa aragnay.
Ogta Baabajey hadda waa kaas, waa kan.
Arjikan ku jira waxaan karsahooyay taleefkeen ku soo diraa basad igu soo gan waa kutuwa.
Baabajey, lacagta waa kuu soo gamaa, laakiin lacagta waxaa la rabaa ooyinaa la rabaa, ooyin oo another level ooyin ah inaa oyso. Baabajey, ooyin, ooyinaan rabaa, ooyinaan rabaa, ooyinaan rabaa, laxana saara, ooyinaan rabaa.
Kuwiin soy soo qabo. Kuwiin soo dhawo boqortooyo.
Anaa u deganaya, waan ku salaama adeer, dhammaan waan ii salaamaya.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado macaan. Haye, sug sug. Baabajey ooyin ka rabaa, sug sug. Baabajey jikan ku jira dhahay, sug, ooyinaan ka rabaa.
Cuntaa garsooyaa jikaan ku jiraa kulaha.
Sug.
Ka maamuliyo garaadaha reer Galmudug, geeyoy Sacad baana tahay, gaar ahaan reer Maxamed.
Iga aamus walaalay macaanayaa ma tagine.
Waraa cod macaan leedahay yaa qofta yaa
Anigaa lay dhiibo.
toosay maanta kuma arag bawarka isii.
Soy soy soo dhow.
Qaabaa loo ooyaa dadka waaweyn, qof xaar ku dhagan camal markiis oohay waay, qof oo la diliyo, la ciiciiliyo, la bug dhawi ooytin ooytin faruuryaha la isku dhejiyay, ooytin dadka taajiriinta ay ooyaan, naag la fur ooytinteed ada afka kaa dooma kii khusaysa camal ina ooho sidaa lagu malaya. Afartas ooytin midka door iisoo gambeysad waa kutuuga.
Baabajey, Baabajey, ooyina iska ilowday. Shaadii marka lacagta laga xaday ee joodari laga tuuray, ooyintay ooysaa ilowday. Baabajey, lacagta shaadii marka lacagta weysay iyo habeenkii oo Madiin lagu dilay, ooyinteedi waa ilowday Baabajey. Ha, ooyinteedu
Afar ooyinu kuu samey lacag darteed, afar ooyin mid dooraa lagu dhaha.
may anfacaysa afartaba tii oo shaadii marka lacagta laga dhacay.
Wareele qof markuu xaar ku dhigo ooyaa ooyinta xaarka la isku dhijinaya kula balaka ku xaar.
Naagta la furo ooyinteeda ii gadan. Kaadardaar qosolkaaga wuu keenee.
Haa, sug, shaadiyan wuxuu sug, shaadiyan wuxuu yaa shaadiyan le maqaadeen lacag. Shaadiya taleefonkaana qaata, taleefonkaa u soo qata Daahir Cala soo waaye. Lacagan kuu hayaa hees oo khatara oo la soo laxmeeyey, aan lacagta adduunka kuu hayaa. Heesta ereyada anaa sameeyey, laxankana Baabajeeyaa soo sameeyey. Inaa adiga qaadaan rabaa, lacagta adduunka lagu hayaa iyo ku dhaafin iyo ku dhaafin. Ha.
Fiicneen bis waa eegla waa sufi lacagta.
Wallah inaan sheegay ma ahimiya.
Maalinkii meel ka qaado lacagta weydiiya anaa lacag saaro soo soco.
La weligay ba arkay.
Waree, habeen horo Shaadiya iyadoo heesayso le lacag la siiya
Ee jaabka gashata lacag.
intaa loo gelsho ma ogtahay?
Taas waxaa ka daran lacag odaga arooska u dhigaysa lacag baanuu u keeno Ingiriiska uga keena ee jaabka gashanay.
Yah.
Lacag oo lacagta Ingiriiska ah jeebka la gashanayaan ku dhah.
Baabajey, habeen hore Shaadiya ma daawatay oo lacag la siiyey oo madaxa loo geliyey inta ka soo baxsato gorgoradda gashanayso? Ma daawatay Baabajey sheegadaas?
Baabajey warkaasaa ku socdo.
Kulaha ayuutadiya ayaantan badata ma kusoo dare say u leedahay ani iga gada wallaahi shaadiyo u fadhisaa.
Ah, Shaadi ibley waa naagtaas.
Wax iga lacag jecel baa ayadaa ka arkay idhaaf.
Wallahi ma lacag jecesha saa'ida.
Anaa baabajey wuu kuu ooyaa maku dhihino.
Haa.
Wax ii dir waa soo digri.
Daari cala soo naxdinta aan naxi shubana biyo dhacay 3 baryaan xanuunsanay. Eebatul cimrigayga ma arkin gorgoro jeeb leh, gorgorada jeeb ku samaysatay, mideeda kale qufulay ku dhagsatay. Ada hadda xawaalad lacag ma dhigatid oo Dahabshiil ama Salaam Bangi ama bangiga adduunka meeshii yarta aad joogtid xawaalada lama gashatid oo bangi meel ma dhigatid oo lacagta iyada banki ma dhigahayso. Gorgorada waxay ku qabtaa lama jeeb haddii aragta aad naxaysid qof manoolaa dhexgeli karo, qof nool mana dhibaaya ku qosleele tartiib bay igu ridaysaa. Haddana waa hubiya gorgorada, waa feeda, waa hubiyeysaa ilaa beesha ay tagaysay hubiya ama dulasha.
Wallahi Shaadi waa fidno, wallahi Shaadi waa fidno.
Waxaan la yaabanahay Idris Beebe Afsiil, afkiisa waxaa u malaysaa futaxaad ka dhammaaday, faruuryaha gaduudan iyo waxa labada xabo Oo Daarood oo isku dhegan.
Maya, maxay ku cayaheen?
Waxaa is leedahay munaafaqad ka samee oo
Maya, maxay rabtaa hadda? Maxaa ka hadlaysaa?
Acuudu acuudu.
Halo, halo.
Waqti inuu xajiyo.
وعليكم السلام.
Maxbuus.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calasow waa gabadh inaabtidaaya oo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo kuu baahan.
Haye Jaamac Siyaad, haye soo dhowow Jaamac Siyaad. Ma ree Warsamaad tahay?
May, reer Khayr baana.
Ree Kheyra Talaangaabaa ta markaasi. Haye, sii daa.
Astaghfirullah.
Laangaab baana, laangaabnimadu waa taa halka ay dhigtay, carruurtaydna waabay iga sii daran tahay oo arlarisi.
Carruurtaada yay taa?
Cismaan Siciid.
Yaa?
Waa Cismaan Siciid.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullahi sala Allah alay slam.
Cismaan Siciid ma taqaan?
Meel aa ku baxsatay, meel aa ku badbaadda male.
Taas ay haysata in adeer maxkamadaadaan rabaa, sidaan yeelayaa?
Maxkamadda imow hadda, imow. Magacaa waa tii sawir.
Maxkamadaada sidaan usoo korayaa in adeer uga caliya?
Ma leedahay TikTok? Ma leedahay TikTok? Ma leedahay?
Gabadh yaraan dhalay, gabadh yaraan dhalay baale, anuu malihiye, gabadh yaraan dhalay baale.
Haye, gabadhaas markay isoo qor, magaca ugu qoran isoo qor.
Waa ooyayaa maanta, maanta waa ciilanahay. Nairobi baan joogaa. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oon tii hore ka soo saaray oo isagoo fiican aan geeyo, la igu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi maahan, wiilkaan meesha geeyey ma ahan. Soomaaliya halay ogaado oo qurbo joogtay, caruurtiina ilaalsada. Meeshaan cadow baa fadhiya, cadow baa fadhiya. Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahay. Meeshaan waxaa laygu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey ma daawo mase daraag? Waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele, wiilkayga ma hadli karo, wiilkayga gacmaha gariiraya, wiilkayga ma noola, wiilkayga niman baa shisheeya aanu dilay, sokayana ma u lahayn, haddana shisheeyahaan baa loo dilay. Waa maseja layga dhegaysto, anigu ma aamusayo. Wiilkaas dartiisna u dhintaa laga yaabaa, la ii dilaa, lay ogaado.
Ha sheegin meesha joogto.
Yaa dili kara? Kulligooda dhan naagahooda iyo carruurtooda Maraykan jooga, annagaa dacweyneyne. Baastirinta baasir khaniisiinta fiil khaniis waa horan sheega. Alla maxay Soomaali.
Yaa waardiyin karaa meesha?
Meesha
Ani haddaan imid, ii sheeg maxaa dhacay?
Iyo
Ya.
Wala abti maca nin laba nin oo Saciid laba nin oo midna Muxsin lahaa, midna Saciid, laba nin waay arrintood oo aan muddo akhrinaya waay.
Maxay kugu sameeyeen?
Walahi abti, qof bani aadam wax lagu sameeyey tira ma aqaano. Ilmanimada ma idifaageysa. Waxay dhaheen soo Saciid waxay dhaheen Dhulbahanta soo waxaa dhahdaa qomluudo waa tubsadeen dheh.
Haddana mar video toolay ugu soo waceen uu too lix nin ah. Mar waxay dhaheen naas ku dureyno 30 weji ee wada ee fahamsiin waayeen.
Naasaan kuu duraynaa ku dheheen.
Haa, waa lagu wadaa.
Kala kiciska muxuu yahay? Luuqa aad sheegaysa kala kiciska luuqa aad sheegaysa muxuu yahay?
Lacag mar niman taraadlo ah ay dhaheen oo lacag haystaan oo adigu dalba u tala ticiyo.
Aa u kala kicin may ku dheheen?
15,000 qaata. Haa, u tala ticiya 15,000 qaata. Muxsin iyo labadoodna maray dooni iisa waceen waxay dhaheen xabadtaadana tus hadda horta inuu run yahay inuu been yahay. Tulaa hadduu hilib yahana waa kaa bedelaynaa kuwa originaal kuu soo durinaya xabadtaadana tus. Muhiimadda xabadtaa inaa aragna waay.
Laba nin baa ku dhahay mise Muxsinaa ku dhahay marka waxaas?
Muxsin labadood laakiin toolta way wada saarnaayeen.
Marka Muxsina iyo Siciid laba nin oo kool kuu soo wada waceen, waxay ku yidhaahdeen na tus isqaa dharka basa ka dhigtay, weli dharka basu dhigtay.
Aniga waxay wax walba ay dhahaan may dhahaasoo.
Gelida ha qarin, ha qarin, gelidaya ha qarin.
Arrin waxba jaaris haystaa caawa.
Caadi u hadal. Waxba ha qarin caawa.
Miyaa mise waa qol TikTok ah?
Sababtoo ah markaa hadlaysa ilinta kaa socotoba ilinta dhibiq
Niyow muud, niyow muud ka galan, niyow dadkiinan ku soco.
dhibiq dhibiq ilintii waa iska socoto, kala joogsi ma ilintaada. Waxbaan fahmayaani, waxbaan fahmi karaa. Wax weyn baa lagugu sameeyey, maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg, maxay tahay ilinta?
Walaa fiidyaalna waa ka hayaa toodhe.
Fiideo ma ka haysaa?
Haa.
Fiideo ma ayaga ka haysaa?
Haa, uto mar oo 60 lixna ay yihiin oo qooryaashoodu banaanka teeteeneen.
Ayagoo lix nin ay waa kaasaa meesha waxaa dhaari, meesha waxaa dhaa qariisiin laa ilaaha wax lagu
Baan lahaa waa layla yaabaya Daar Calis oo filla khaniis.
inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa fahmay nimanku waxay nimankiisu ag fadhiyaan aan fahmay mogta dadku ma fahmi karaan.
Xaaladdu waa adag tahay, waa ooyayahay, bal si fiican.
Cunug yaroo gaalgalaha jooga Kismaayaan hadda kahor saasa ku sameeyeen mogta ya Maraykana kuusoo dhoofayna dheeftana tus ya marka kulligood bahalkay kuusoo wada saareen. Ya kow Muxsin yaa kuusoo saaray, meeqa kuusoo saartay?
So aniga saddexda taqaanaa, saddexda kale taraadlo waayay dhaheen, Macaan iyo Muxsin iyo Saciiloon.
Saddexdaas kuu soo saaray bahalladooda.
Iyo mid lahaa sayidka nool, sayidka nool laakiin dooni waayaa.
Ya sayidka nool ma kuusoo saaray?
Haa, laakiin
Waa rayda ba.
Sayidka nool yuu yahay fahansii. Sayidka nool maa riidu la dhahaa.
Ha, WhatsAppkiisa reeda kusin galool baa ku qoran.
Ah,
Wuxuu ka helay wax maxay kuu soo direen dheh.
Anna waxaa
lacag yaa ku siiyey weli?
Muxsin 700 uu isiiyey, katalana 1200 uu isiiyey. An laakiin markaas isinaya markii to asla barinen walaaltinimada.
Marka dhegeyso, video ma ka duubta marka?
Haa, labada intood lixdoodna waa ta wada duubay, sayidka noolana waa ta duubay.
Laa ilaaha ila Allah ana Muxammad rasuulullah.
1200 yaa soo diray, 800 yaa soo diray? Sii weydii Daaro.
Markay Maamulyuun dhihi jirtay khaniisiin waa waxaan Maamulyuun sankeeda waxbaa ku jira, indheheeda waxbaa ku jira, waa khatar waay. Maamulyuun waa NSS waxay tiri
Amnigiisaa halis ku jira. Nimankii waxay dhahaan ku dilaynaa, xaaladaasna way jirtaa, ma garat? Wiilku waa baqayaa hadda, maxaa xala?
Waxa ilinta u socota maxay tiri? Ninka ku hadlaya ilinta iska daadanaysa maxay
Wuu baqayaa.
Waxaa yaabaa le Kenyuna joogaaba u malaynaya. Xagee joogtaa gariirahay?
Ha sheegin, ha fududaanin, ha sheegin meesha joogto.
Yaa yaa dili kara? Kulligooda dhan naagahood iyo carruurtooda Maraykan jooga, annagaa dacweyneyne. Baastirinta dhasho wada qooraha canjeelaala, qooraha madow, khaniisiinta fiil khaniis waa horan sheega. Alla maxay Soomaali
Yaa weydiin karaa? Meesha ammaan ma lehe. Kenya waa caadi.
Weeye cidna uma taaban karto garaadkii Daarood weeye, laakiin.
ma dhimanayo.
Marka hadda maxaa gocanaysaa? Waa adiga ilinta kaa socoto shababababa kala joogsa ooyintaadii. Maxaa markaa aad dareemaysaa ya?
Hadda soo ina Xamar soo Xamar waxaa dhahan halistaada aneen ku jirta anoo
Codkaaga maxaa ku dhacay inkaan qabow codkan?
waxaan rabaa waxay dhahan
Balaayo luuluuqsiyaa baratay markaasa codkaaga markaa hadlaysaa alada.
Hadda maya, WhatsApp kuma jirto garaagirina, WhatsApp kuma jirto, caadi codkaaga u hadal oo wejiga camera isku aadi lama waxba sharafnimo tahay.
Ma qaylaya?
Aniga saxan hadda.
Bucbuciina way ka dhalaansadeen maskiinka, bucbuciisa arkeen inuu buurihii arkeen. Wallaahi hadda kahor cunug yaroo Kismaayo joogi jira oo gaalgalaha yar.
Ma Daahir, wiilka yaan lagu degan guriga hadda waa lala joogaa, wax baa jira, codkiisa waa la dhegeysanaya, yaan lagu degan, si caadi u wareysta.
Marka ma halhalay kuu soo wacay mise hurubay kugu soo waceen?
Mar lix qof ay igu soo waceen, marna Muxsin ii sheeg laba nin ay soo waceen, marna Sayid Kanal dooni ah.
Mar lixdooda, marka lixdooda mis wada qaawiyeen markii lixda ahaayeen, mise hal hal iyo laba laba isu qaaqaawiyeen?
Kulaha midta taa anfacaya ta soo saaro.
Walaa quwata illaa
Wixii bay soo wada saareen miya ma?
Oo haddana Bob wiilka yarkaa waa qarac maqalabadaa jaban. Bas laba nin oo isu kaaqaawiyey. Innaa lilaahi. War wiilka yarkaa magtiisaa laga qaado. Daar Calasow ninkaan u kac.
Waxay dheheen berrito.
Maya, waxay yidhahdeen ninka kaa anfacayo, ninka kaa anfacaya kala bax bay dheheen. Muud kala shidow, ninka kaa anfacaya kala bax bay dheheen.
Awan ma arkin. Maxay tahay ninka fahmaya kulli waa isqaawiyeen.
Marna Saciid iyo Muxsinaa gooni kuu soo wacday.
Wiilka yarkaa baa loo.
Okay, fiidiyoyaasha waa kaa gadanaya, calaa video kaa gadanaya marka.
Calaa video meeqa bixinaysa taaqasow?
Qays Caamir ceeb baa taagana, aamus Qays Caamirow, siyaasad ma shaqayn kartaa.
Calaa video meeqa siisanaysaa gariday?
Aniga
Ha.
Calaa video nagula heshii. Raydabka reeb, reeb raydabka reeb, sayidka noolka reeb ya.
Waxaan ii siinaa min 1200.
Raqiisana war qaaliye. Nimanka
Bahasha kor u qaad garidiyow, ha baqin, bahasha kor u qaad.
War nimanka madmadow candhadooda waa qaaliye qaaliye baastariinta.
Maaragta lixda nin ma aragta, taasaa muhiimsan too dhow wejiyadooda xitaa la wada arkaya.
Waayahay garaad, adiga video makaa duubeen, kugu hanjabeen, wax video adiga makaa hayaan?
Qasab waay.
Markaad duubaysay?
Wallaahi inay kaa hayaan.
Maxaa kaa gala wixii lagaa duuba? Ayagu kooda waa lagu kaash garaynaya hadda, kooda adigu noo sheeg.
Garaadka nool muxuu ahaa sayidka nool, sayidka nool taan Cali soo macnihi.
Warniyo raydab waa Maamulyunay.
Maxaa reer waa saaxiibkaya.
Anigu waxaan leeyahay Daahir Calisow ukaada waa ku dhacday. Maama milyuun ha loo daaya, ayadaa gorgoranayso.
Raydab waa haagta taa waa dhimanaya ugu waa odo waayeel.
Ibraahim iyo Yuusuf waxaa dhalay Muuse Ibraahim Afrax, halka Yuusuf Kabaalana la yiraahdo Yuusuf Ibraahim Afrax, waana adeerkood aabahood la dhashay marka.
Aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan iftiimiyo. Walaalkay horta caafimaad taam Allah siiyo, walaalkeen kale maqanna Ilaahay gacanteenna Allah kusoo sallimo.
Daroogo aa la siiyey. Jawaahir waxay igu dhahday markaan u tagno, wuxuu yidhi tiri ilmahan hadduu rabo asaa dhalay, asaa il soo korsaday, asaa ilmahan soo koriyey, waalidou u yahay, aabahood labaad waaye, ha bireysto hadduu rabo. UK aa ka fakada maahino, UK na Ilaahay ha badbaadiyo. Aniga waxaan social media keeni karana ma lahan, waxaan ka hadli kara ma lahan. Ilmahan asaa shala korsaday, ama ha bireysto ama ha disho oo dhahay tiri waxaan sameeyaan waaye, waan iskaaga soo tagna meesha iyaday Bilaal.
Jawaahir baa saaray.
Jawaahir Baarqab iyo weliba Bilaal waa weydi kartaa haddaa rabto, waa kuu keenaa Bilaala, haddaa rabto wici kartaa, teleefonkiisa ku siinaa.
Bilaal waa hayaa taleefankiisa.
Haa, ilmahan asaa korsadoo dhahay, waxaan dhahay ma aqaani, waa walaalkay la dhashay, wax erey hun dhaha ma aqaani. Ilmahan ilaa waxbarashadooda asaa waxeeyay, hadduu maanta qashana ereyaan ka dhihi kara ma lahan. Halkaas wiilaa ka badbaada, halka kaloo Nuur Dugle meel la yidhaha jirana waa la raadsanayaa asagana. Isaga wiilkan hadda ilmaha saas yeelaya, wiilkiisa curadka ee maxaa la dhahaa, Cabdulaahi Yuusuf Kabaalaa la dhahaa, hooyadiis Dhulbahanta waaye, aabihiis Yuusufkaa 7 xabadood ku dhiftay oo wallaahi kaftan maaha, qofkaa rabta weydi.
Maxaa dhahday?
Gabar Dhulbahantaa dhashay.
Halkaa ku soo celi, maxaa yaa xabad lagu dhuftay?
Hadda oo wiilashan daroogada siinooyo hooyadiisa waa gabar Dhulbahanta e, aabeedna waa Dhulbahanta, hooyadeedna waa Samaroon.
Ma wiilashan baa hooyadood Dhulbaanta taa?
Yuusuf Kabaalaa 7 xabadood ku dhiftay wiilkiisa curudka, hooyada gabadhi dhashay.
Ma wiilashanaa hooyadood Dhulbaanta taa?
Xaaskiisa waaye qofka uu toddobada xabo ku dhifanaya, saa u fahanta, xaaskiisa waay.
Asaga hadda wiilkan oo wiilasha haysto, wiilkiisa curadka oo Cabdulaahi Yuusuf la dhaho, hooyadiisa Waa Dhulbahante. Gabadha hooyadeedna Ilaahay hoo naxariista waxay ahayd Samaroon. Asagaa dilay.
Aniga waxay weydii ninka Mii Cabdiyow.
Ma ninka xildhibaankaabaa dilay?
Odagaanaa dilay, 7 xabadood oo ku dhiftay wadnaha uga.
Mii Cabdi.
Waxaa lagu leeyahay maadaama uu caawin jiro, gacanta ku hayn jira raggii maanta waaweynaadee, midna Turkiga oo ka imaaday, midna South Africa oo ka imaaday, Soomaaliya la iskugu imaaday. Odaygu wuxuu rabay marka wiilasha inuu intuu afka qabto sida isaga rabaan ay u hadlaan. Wiilashina way diideen. Odaygu wuxuu taageersan yahay maamulka Hirshabeelle waqtigiisa dhammaaday, madaxweynaha Cali Guudlaawe. Wiilasha Cali Guudlaawe bay kasoo horjeestay. Halkaasoo meesha layska qabsaday. Waa ila fahanteen rajinaa. Taasaa marka sababtay dhibaato intaa leeg wiilashin loo geeyo, beero lagu falo, adoomana diin la yiraha, maskaxda laga abiyuuso, gaari la dardarsiiyo, wax la dardarsiiyo layska dhigo, daroogo la siiyo, baahi lagu dilo, dhibaato nuuc walbaa loo geysto. Maxaa dhacay marka? Shalay markuu soo hadlay UK oo soo baxsaday kadib, waxaa dhacday in Ibriy odaga video soo duubeen. Sidaa aragtaan, Ibra ishaaro bixinaya oo leeyahay ma ihi qof free ah. Aabbahana si lamid waxay u egtahay qof hadalka loo sheegayo, qof kasii koreeyo fiirinaya indhihiis, waa aragtaan. Marka xaaladda saasay u jirtaa. Reerkii Kabaala way isdulmiyeen, Wacbuudhan waa kusoo bixi waayeen, Abgaalka waa kusoo bixi waayeen, Mudulood kaba sii daran, Hawiyena waa ka aamuseen. Marka wiilashan Soomaaliya u baahan yihiin ragga Oomaar kala soo baxay isbitaalkow, wiilashan u kacaa. Aaway, aaway haddii la waayo Yuusuf Gabaale hadduu qalad sameeyey, aaway xildhibaan Xaadoole, aaway xildhibaankii Daa'uud, aaway, aaway maxaa la yidhaha sanatarkii, aaway Xaaji Muuse adeerka, aaway sanatarkii dhanoo reerka, muxuu wiilasha ugu qaba waayey? Qalad weyn baa jiro. Mudulood iyo Abgaal intaan la gaarin, Wacbuudhan dhexdiisa dulmi ka jira. Waa markiina arrinta Wacbuudhan horta marka hore la nadiifiya, kadib aana Abgaal aadnaayo meelaha.
Aniga horta waxaan ku baxay waxay ahayd buuqii iyo muuqaalada intooda badan qofka lagu soo mishingareeyanaya ahaa oo lalahaa Bilaalo ka warjiri UK. Shala waa ismaqalnay, cod ahaana isku maqalnay. Waxaa ka codsaday inaan is aragno. Xalayaan wacay, waa isweynay. Saakaan wacay, waa isweynay. Galabta duhurkiiaan wacay, waa isweynay. Markaa isaga waayey, waxaan go'aansaday intaa isaga raadinayn, waxaan raadinayay ninka la yidhahda Ibraahim, oo isaguna uu ahaa haddii dhibaatada la sheegaya ee sax ay tahay, bal ka war doono wixii adiga codkaaga aad ku biirin karto ku biiri. Aniga markaa meeshii tagana wixii la sheegaya ama wixii ani aan aaminsanaa iyo waxa meesha ka jiray waxay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Igaar xora oo aabihii iyo gabdhihii la dhashay ay la joogaan, faleenbo ku socoto oo binjiga uu sheegaya laga dhaqaayay. Dhaqaatiirtii markaan wareystana sidaas laftirkeeda ay iigu sheegeen, ninkaas xor ka ah, gaarigiisa magaalada ku dhex wata socda ayaan horta aniga isbitaalkaas aan ugu tegay isagoo nabdoon, caafimaadkiisa laga taxadarayo, walaaladii gabdhihii isaga la dhashay aabihii keligii ay la joogaan. Dadku waxay lahaayeen qorobaa lala dul taagan yahay, waa afduuban yahay, waa la dhibaateynayaa, ha la badbaadiyo. Muqdisho nin nin kale ku afduuban karaa ma jiro. Muqdisho cid cid kale lagu gumaysan karaa ma jirto. Wiilkan walaalkeenana wixii dhacay ama binjigaas loo geystay ama dhibaatooyinka kale loo geystay, horta waa wax qofkii sameeyey lagula xisaabtamaayo, ama adeeradu ha kula xisaabtamaano ama aabuhu ha kula xisaabtamaano isaga ama hala xisaabtamo ama dowladdu hala xisaabtantee. Horta waa lala xisaabtami doonaa dadkii dhibaatada geystay oo waxyaabaha qaar cuntada ugu daran maskaxa ugu sameeyey. Waa lala
Roberto Calasow soo qabo biliis, Roberto Calasow.
Dadka dhahaayo Bilaal Bulshaawi maxaa meesha geeyey, Waaye ma lacag buu qaatay?
Ubax soo dir.
War anigu waxaan u baxay waa wixii la sheegay inaan anigu
Okay, Bilaalow, su-aal baa ku weydiinaya adiga.
Abaayo, raalli noqo. Su'aal wiilkaas aad ku leedahay, anigu su'aal ima weydiin karto.
Waa kaa saade, waa kaa wuxuuse hadalka u diidayaa meesha ku jira.
Su'aal ima weydiin karto.
Su-aal waa ku weydiinayaa.
Filin Hindiya, filin Hindiya noola jilayaa, filin Hindiya noola jilayaa.
Meesha no, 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 no.
Waa filin Hindiya.
Horta hadalka gudbiya diyaar waa
Meesha yaa la isku qabsanin, please. Please, Hudda, Hudda iyo Kushiito.
Anigu waxaa sheegaya mu anigu su'aal xaq iguma lid. Anigu qofkii wax ku dhacay, qofkii wax soo arkaan
Waa ujeedaan. Okay.
War bal hadalka sugdee.
Waa u jeedaa, maxay tahay baasha carabka dheer naga dejiye niman yahay, naga dejiye.
Maya, naga dhaaf Bilaalow, naga dhaaf inaadaro.
Bilaal, hubka dhig. Gabadha
Naga dejiyena cunugta carabka dheer
Bilaal, hubka dhig kaasi, gabadha waa walaashiis, hubka dhig kaasi.
Maya, aniga waxaan su'aal layguma laha hadda.
Maya, naga daa, naga daa Bilaalow, hore u
Aniga su'aal layguma laha, aniga layma weydiinayo wiilka caafimaadkiisa iyo layma weydiinayo.
Qofow iimaanka la.
Aniga waxaan arka unbaa sheegaya.
Maya, maya, naga daaya ilma adeerayaalow, naga daaya.
Waana inta aan soo
Ixtiraam xataa noo
Carabka dheer walaal waa ku hadlayaa, waana ugu hiilinaya
Wax dhibi maayo gabadha walaashay waaye.
Aniga farta ii taagan.
Hadda aan isfahano hadalka anaa watee.
Bas waayahay, naga daaya, hore u socda.
Ani hala igu xujiyo, farta ii taagan aniga.
Bilaal ha dhamaysto, ha soo koobo.
Hadalka anaa wata.
Ilma adeerayaalow, muud gala dee. Ilma adeerayaalow, muud gala dee.
War aniga hadda inta aan idiin sheegayo
Codsi waaye.
Huda yaa la tuurin, Huda soo celi.
Ibraahim baa idiin sheegay.
Huda yaa la tuurin,
Dhegeysta.
Huda yaa la tuurin, ilma adeer, ceeb waaye.
soo celi.
Gabadhaa wiilkay taageertay yaa la tuurin.
Inta hadda ani aan soo
Qofka bini'aadamka hadduu ku taageero waa la ixtiraamaa.
Tuuraayo. Mudrad dhan waxaa ahaayo Cabdullaahi iyo Jaamac le ahaayaan, ma la tuurin idaa digataa malanaa wada tobiga wada Soo qabta gabadha.
Anaa soo qabanayo Huda, soo qabso abti.
Qaar kaftanimaa xoqanaysaa ka
Soo qabso abti.
Yaa la tuurin, yaa la tuurin.
leexda. Dhegeyso.
Waaye.
Dhegeyso.
Tuuray tiri, aniga ii soo qortay, gabadha soo celiya.
Aniga
Anaa soo qabanayo.
wixii aan Cabdullaayo, wixii ani aan soo arkay iyo wuxuu walaalkan Ibraahim uu sheegay iyo wixii idinku aad aragteen iyo waxaa soo bandhigay, intuba waa horta waa wax isleh. Wixii ku xadgudub iyo dulmi iyo inaad dad aflagaadaysaan, caawa waxaa badbaado u baahan walaalkan UK badbaado u baahan oo isagaa raadin u baahan oo naftiisa meelay ku maqan tahay la ogeyn. Walaalkeen aan wada raadino wiilkaas maalin marba luuq life ka soo gelaayo ee soo qayla dhaaminayo oo sababta u qaylana ilaa hadda la garan la'yahay. Wiilkaas aan raadino oo aan baadigoobno. Ibraahimna isagoo ku raad joogaa raadintiisa, annaguna isagaan ku raad joognaa raadintiisa. Fahmaysaan? Laakiin inaan hadda aan raadin Ibraahim baa caqabad haysatay. Ibraahim waa kaasaa ninkaas banaanka jooge, qofkii dhahayo war caqabadda anaa kaa saara meelaha ku ballamiyay hadda ugu tegaya. Laakiin yaa indhaha qorya layska gelgelinoo dadka yaa la gujugujinoo la dhihin ilaa wa ilaa waa lagu haystaa, lama haysto, lama haysto, lama haysto. Annaga idiin sheegayno. Ibraahimna cid alaale ciddii u baahan inuu la kulmana hadduu la kulmi kara ha ballansatay ha u tago. Laakiin wiilka naga maqan waa UK, UK-na hala soo raadiye, nala raadiye, isagaa naga maqan. Laamaha ammaankaa ka codsanaynaa bulshada
Maya Bilaal. Maya Bilaal, Abu
Okay, halkaa dhig marka, halkaa dhig.
Ibraahim isagu ku raad joogaa.
Kushita idey, Kushita abwaana idey.
Waa ku siinaa, adaa ku siinaa, waana kala hagaa, adiga qaado.
Robertaas siina hal era laadin dhaha. Ana hadda meeshaana marooya xayaadan tegaa, cid allaale cidda Xamar joogtana waa ugu tegaa meeshay joogto hataa ugu
Dee ayaa tahay nin xoog lagu wadaa taa nin aan ku aaminayno. Ninka kula socda car ku aadi, car ninka kula socda ku aadi, na tus qofka kula socdo, car na tus wejigiisa, na tus wejigiisa, na tus. Waa iga aadi, firi, waa la kala tuuraa, firi, waa la kala tuuraa, firi, firi, waa la kala tuuraa.
Xayaada hadda ku deganaa
Kushita, Kushita jooji. Oh, Kushito, Kushito iyo Roberto naga dhaafada, ilma wax kasta waa ujeedaa, naga daaya.
War nimanka iyagaa buuqay abuuranayno, buuqay abuuranaya.
Cabdullaahi, may maqli?
War nimanka naga aamusiiniyo.
Adiga idey ukaadi yuboso ukaadi saa.
Ee naga daaya de, ilma adeerayaal, Kushito iyo Roberto
Cabdullahi, aniga isii de maanta dhan hadlayseene. Hal mar maanta dhan hadlayseene, sugniya Roberto ka horreeya, sugniyo.
Okay, dhegeyso.
Qaado hadalka Roberta ale, muud gala.
Yuboso ka leexo. Yuboso ka leexo saa.
Muud gala. Roberta qaado.
Roberto Roberto siya cod kama dheere.
Ya alle rasuulkiisa.
Ani waxaan u baahanahay waxay tahay, Ibraahim, saddex su'aalaan kuu qaba adiga, saddex su'aalna Bilaala u qaba aniga. Inaadan xur ahayn aniga saddex shay ii caddeeyeyso. Waxaadan xur ku ahayn waxay tahay weligaa iyo Allahaa baabuurta uma dhex saarnaanin. Weligaa iyo Allahaa hadalka dhehaysa iyo hadalka ku xogana laguma yeeriniyo. Annaga markaa hadda weelka hoosaa joogo fiirsanay wax yar kabacdi koraa fiidiyeysa muudaa ku jirto. Dhegayso ebo, naftu hal maray go'daa. Haddaad dhib ku jirto oo aad dhibaato ku sugan tahay, noo sheeg annaga. Annagaa walaalaha
Taagantaa baabuurka uga dego, wallahina wax kaa qaadi karin. Halka aad taagantaa gaariga uga dego, waxba kaama qaadi karaan.
Dhegayso. Weligaa iyo Allaha baabuurna saa uma daba kicin.
Ayaga aamusa marka, hadalkayga bax.
Dhegayso, anigaa kuu dhamay, wax yaraa kuu dhamayna, wax yaraa kuu soo dhamayna. Aniga waxaan rabaa weligaa iyo Allaha qoray iyo baabuur iyo waxaan waa ka dhex carari jirtay.
Hadalkayga baxa marka, hadalkayga baxa idinka halow.
Ukaadi.
Roberto, hadalkayga bax.
Abo ukaadi. Abo ukaadi, waa kuu dhamaynaya, ii sugay, maba dhamaynine, ma ii sugtid.
Hadalkayga bax. Hadalka bax. War caddayn aan buku siya, iga bax hadalkaada. Meeshaana taa waay.
Ani cadeen ha ii siihe, waa lagula socdaa.
Waxba fahmi maysaan.
Laba Cabdi bilow lagula socday niyo.
Roberto iyo Roberto iyo Roberto iikaade ee Ibro muudgal.
Hadalka iga baxa, caddayn ku siiya adi.
Roberto iyo Kushito xabad fahmi maysaan, wallaahi waxaad fahmaysaan ma jirto. War waxaa ra'li hadda Adeerayaal, waaba ujeedaan, maxaa kaga sii ligligaysaan marka?
Fahansanaa, laakiin filimka la jilaayo diidanahay. Ummadda Maxay tahay Bilaal filimka soo u jiraa? Waay oo Bilaal u jiraa?
Daaya dee adiga.
Waay oo Bilaal u jiraa? Waay oo Bilaal u jiraa? Ninkaas waaba xoogaa lagu haystaa. Bilaal yaa xoog ku haysto?
Yool yaan laga dhigin, cid kama dheere u kaadsadin.
Yo Roberto Calasow iyo Kushiti Boy
Yool yaan laga dhigin Roberto. Yaa xoog ku haysta. Hal mar aan hadla, hadalka siya ma soo siin daadaa.
Ibro, Ibro.
Walaalayaal, inaad qanciyaa banaanku ku soo baxay, hadalkiisiya ama waa idin daadaa kulligii.
Hadalka siiya, mudgala hadalka hala siiyo.
Hadalka hala Muda laga wada galo.
Hadal.
Ha mudiga gala. Meeshaan uma taa meesha cayaada oo la isgelin jira sawir.
Niyow, aniga horta nin kabaalahan ahay, nin Saleebaan Muusahaan ahay, nin Qoorsar ahaan ahay, nin Arfax Maxaad Yaraan isla nahay, Yuusuf Kaale ilma adeeraan nahay. Ilmahan hooyada dhasha Arfax Maxaad Yaraan isla nahay, wiil la dhashaana hadda kuu soo saari karaa, waana joogtaa. Cabdiye Axmed Maxamuud Cali aa la dhahaa. Waa gabar kabaala ah, waa gabar Arfax Maxaad Yar ah.
Wiilka yaa dhalay? Wiilka hooyadiis awda. Ilaahay ha naxariistee.
Kaafisa ii kaada hadalka aan dhamaysta, adigu waa hadashay inaade.
Ha dhamaystay Kaafiso, u kaadi.
Suug, waa kan.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Anaa dadka dhan qofaa ogeyn Abgaal Cismaan ma jirto.
Caddayn anaa ku
Maya Kaafis
Maxaa u qarinaya 9 sano ka hor
Waxaad keenaysaa xay ilma adeeraaba nahay, haddaaba saakaaba la hadlaaya gabadh labada wiil gabadha dhashay ina adeer waa Kabaale, waa Arfax Maxaad Yar.
Wiilkiisa hooyadiisaa ka hadlayna.
Shan odayaan kala tirsanaa aniga iyo iida xildhibaanka iyo anigana shan odayaan kala tirsanaa. Cabdullaahi Yuusuf Kabaalaha ay gabadhan sheegaysana hooyadiis waa Kabaale iyaduna, ma fahanta, waana nooshahay. Labadooduba way joogaan, wax la dilana ma jiraan. Intaas anaa kuu caddaynaya, waxa kalaa ku socota.
Okay, kushiita iyo mideeya ha loo waca marka. Dadka ha loo waca, qofaan ogay Abgaal Ismaan ma jirto, 9 sano ka hor
Ciddaa doonta weydii.
War bal wiilka wiilkan isagana uu cabal, wiilka uu cabal aan wax weydiinay.
Haddii labada
Kushita soo qabo. Haa.
Wiilka in la waraysto
Waxaan
Waa kana, waa kan kushiite.
oo su'aale la weydiiyo.
Garaad waa ku salaamay.
War Kushitig boy soo dhow, waa kaa qaaday.
Ummadda Soomaaliyeed meesha saaran wada salaamay. Nin horta waxaan ka codsanayaa Garaadow, xaalad noocan oo kale oo xasaasiya markay taagan tahay, dadka caloosha shaqaystayaasha ah inaanad meeshaan soo saarin ama aad bulshada Soomaaliyeed hadalkooda dhegaysiisan.
Soo dhawo.
Dhallinyaradaani ninkan hadda kula hadlaya ma ahan qof saxan, waa dad aanan hadli karin oo asaga laftirkiisa xoog lagu haysto, qoran lala ag taagaya oo lagu kalifayo inuu halkaa
Cadnaan ba.
Lala taagan yahay aniga South Africa joogaa kushiita, waxaa been u sheegay.
Cadnaanka laftirkiisa naga galmuud niyo maxaa gashid malaha naga galmuud.
Maya, hal mar yaan la hadlin. Keliya kushiita hal su'aalaa ku weydiinaa in adeer.
Hadda been ha sheegin walaalkay.
Maya, Cadnaan xaq wuxuu leeyahay, Cadnaan maya, xaq wuxuu leeyahay inuu mataqa wuxuu og yahay ka
Naga galmuud niyo.
Maya, keliya
hadlo. Hadduu been sheegayo annagaa beenta ku qabanayna.
South Africa fiiri, mi Cabdiyow dhegeyso, mi Cabdiyow dhegeyso, war aniga South
mii Cabdiyo waa
Galmuud
Africa
kana kushiita
adiga
joogaa
soo ma joogo qofaan
naga galmuud.
Bal horta Kushitiga hadalka ha dhamaysto, Kushitig u daayaya horta.
gaangiistar gaangiistar dhalaanahay, xildhibaanka dhammaana ka dhaansan karaa adig.
Garaadow
Waayahay
Xildhibaanka dhammaan ka dhaansan karaa midka
aabo waa ku salaamay.
waayahay waayahay
xuna Cali Guudlaawe Cali Dhiiqaan ka dhaansan karaa.
Cunugaa naga aamuso qofka horta.
Almar Muudgal, Almar Muudgal, Kushitiga ha dhamaysto bal horta hadalka.
Horta Kushita ha dhamaystay, sid u kaadi.
Inaad horta baraha bulshada qaab looga hadlay leedahay Garaadow. Qofka Soomaaliga ah ee dhibka gaarayna waxaa mar walba fiican ummadda Soomaaliyeed in loo turxaan bixiyo xaaladda rasmiga siday u jirto loo sheego. Dhallinyaradaani waa dhalinyaro dalka dibaddiisa ku noolaay. Wiilkan hadda oynayo waa wiil jaamici ah oo jaamacad kusoo dhameeyey dalka Maleeshiya, mid kalena uga soo baxay, laba bajular oo haystaa, midna Turkiga uga soo baxay, midna Maleesiya. Dalka markii uu kusoo noqday ninkan nin adeerkiis rumaad ah ayaa xildhibaan ah. Sida caadiga ahna Soomaaliya kama shaqaysto aqoon ee awood baa shaqayso. Ninka oo ninkan adeerkiis rumaad ah reerka uu qabiilka asaga oo xildhibaaniinta ku matalo Kabaale Wacbuudhan baa la yidhahdaa. Abgaal waa sagaal xildhibaan ay ku leeyihiin federaalka. Abgaal saddex waaye, sagaalaa la yidhahdaa, laakiin saddex baa hadda muuqato: Harte Abgaal iyo Wacbuudhan iyo Wacaysle. Wacaysle saddex xildhibaan ay leeyihiin iyo xildhibaan sharafeed oo Xasan Sheikh ah. Nimanka la yidhahda Harte Abgaalna saddex xildhibaan ay leeyihiin, Wacbuudhanna saddex xildhibaan ay leeyihiin. Saddexda Wacbuudhan ay leeyihiin midna waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Daa'uud, midna nimanka Galmaax la yidhahdo iskale, midna waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Allah kuma sama diiday Kabaale Wacbuudhan. Qabiilka Kabaale Wacbuudhan la yidhaahdo halka nin ee ka dhaqdhaqaaqo ee dadkaasoo dhan gumaysto maalintii shirka Carto ilaa hadda xildhibaannimada ku fadhiyo nin Yuusuf Kabaale la yidhaahdo waaye. Magaciisa asaga iskugu magacdara qabiilkii, qof kale oo qabiilka ma ogolo inuu kasoo muuqdo. Dhallinyarada marka waxay sameeyeen Hirshabeelle ayay kasoo horjeesteen. Sida caadiga Hirshabeelle wada aragteen waa maamul fashilmay, aragtidooda ayay ku cabireen. Maadaama aragtidooda ku cabireen, ninkii Hirshabeelle haystay iyo ninkan Yuusuf Kabaalaho nimankan adeerkooda ayaa isku tiim ah, siyaasadda isku shubto. Ilmaha iga qabaa la yidhi. Ilmihii waa la qabtay, taleefanadiyaa laga qaaday, waa la jirdileeyey. Balwad ma yeeleen ilmahan, ilma xaafid qur'aana waaye, ilma salaad dukada waaye, nin balwadla kuma jiro. Dadkii Maleeshiya kula noolaayaa raadi kartiin, kuwii Turki la joogaa raadi karteen. Ilmahan waa la qabtay saaxiib, noloshaa laga riday, meelaa la geeyey, kaawa lagu jabsaday. Kaawa waxaa la yidhahdaa dhagax dhulka laga qodo oo lagu dhiso guryaha.
Muddo intee leeg?
Muddo 3 bilooda. Arrinta kaleoo meesha jirto aadan ogeyna waxaa jirto ilmahani kaawada way idin leeyihiin. Arrin kaleo xoogaha jirto hadda idinla wadaagayaa. Ninkan Yuusuf Kabaala ahay wuxuu dhaqaa lacagta madow, waxaana u dhaqo Shiinays iyo Turki. Meesha kaawada la leeyahay waxbaa laga jebiya laleeyahay waa been, lacag baa lagu dhaqaa, lacagta madow baa lagu dhaqaa. Ilmahana meesha waxaa loo geeyey maadaama adeerkood ayaga uu yahay oo ilmihiisa ay yihiin, inay midna midkaana Turkiga u yaqaanaa, midka kalena Ingiriiska u yaqaanaa, inay odaga la shaqeeyaan. Shaqadiiba ilmihii ku qanci waayeen. Shaqadii markay ku qanci waayeen waxaa la isdhahaa ilmahan xog bay gudbinayaan.
Waxaa la isku dayay marka in laga qaado, maxaa la yidhahdaa, taleefanadii, xiriirkii oo dhan laga gooyo, meel cidlaa la geeyo, markay baxayaan la ilaaliyo, cuntada laga jaro, la jirdileeyo, markii lagu shaqaynayo la geliyo, la siiyo darooga la siiyo, nolosha laga rido. Aabbahood ayaga dhalay ayaa u afduuban walaalkiis oo Yuusuf Kabaalla ah. Aabbahaasi South Africa uu ka imaada, basaboor buu lahay. Basaboorkiisii ayaa inta laga jeexjeexa waardiye laga dhigta. Abow, waardiya laga dhigtay, waardiye albaabkii istaagaa la inta qoran loo dhiibay. Asoo South Africa ka imaaday ayaa inta baasaboorkii uu watay South Africaanka inta laga jeexjeexay a brother a la yiri. Yuusuf Kabaalaha wiilka asaga uu dhalay ee hadda nabad sugidda ah ee wiilashan eryanayo, hooyadiis waa Sabaron. Yaa dilay? Aabihiisaa dilo. Yuusuf Kabaalaha lix xabadood ku dhuftay.
Iyada Dhulbahanta waay, hooyadeedaa Samaroona, saas waaye.
Lix xabadood oo ku dhuftay wiilka Yuusuf Kabaala dhalay ee la yidhahda Cabdulaahi Yuusuf Kabaale, hooyadiis aabihiisaa dilo Yuusuf Kabaala. Ninka nin gangistara waaye, nin Abgaal oo dhan yaqaaniin waaye. Cid wax ka qaadi karto Abgaal Ismaan hal ninaa ka jiro, Cumar Finish la yidhahdo Daawuda. Cid kale oo ka daba hadli karta male. Intaasuu suuga haystaa madaxweynaha Soomaaliya aan wax ka qaadi karin, no one ka daba hadli kara male. Lacagta wuxuu dhaqaa, maxaa la yidhahdaa, black wuxuu dhaqaa, black dollarka uu dhaqaa. Waa nin adduunyadan la shaqaysto, waa nin gaalada ku xiran, waa nin tuug tuug dhalaa, waa gangister gangister dhalay. Ilmahaasna waxaan hubaa ilmaha u dhaara karaa inaan la badbaadi karin oo ilmahaas la dilaayo, sababta ay xog bay hayaan. Waana mahadsantahay, naadir.
Waayo, su'aal baa su'aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Sug, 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 sug. Ii kaadi, ii kaadi. Wiilasha iskuulkooda yaa bixinayay markay Malaysia aadeen? Yaa geeyey? Yaa u diray?
Asagaa bixinay. Adeerka.
Isagaa bixinayay.
Asaa soo korsada, asaa soo korsada, haa.
13 sano isagaa soo korsaday oo waxbarashadooda qabay, soo ma?
Waaba sababta hadda Jawaahir iyo Bilaalaa ka yimideen. Maxaa uu ku dhahaa mataqaanaa adeerku? Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegayn. Wuxuu dhahay wiilashan asaa soo korsada, wiilkan ilaa waxbarashadooda, ilaa heerkan ay soo gaareen, ilaa maanta heerkay taagan yihiin asaa keensaday. Ha qasha hadduu rabo. Shalba ayagoo kori lahayn asaa koriye.
Waaya.
Yow mid Cabdiyo, waxaan rabaa inaan
Kushitig waxaan
Soo booqanay hayehe, ma lagu haystay? Waa lagu haystaa halayde, wala laguma haysto ma ahanoo asaga sii hor dhacay layma haysto. Ha, war waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmadda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmadda Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo khayr qalqilahaa Ilaahay ku yidhi Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta wey. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaas. Dad wax soo bartay, lagu dadaalay, South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka u shaqan rabay. Kaawo qod xayta ma naftaana kaawo qodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawo qodaa leeyahay. Ha, inta macaws wax loo gelsho aa kaawo qodaa maanta dhan asaa leeyahay addoonaa tahay qod asuu qodaa jug qujug jug kaawi qodaa gacmaha hoosay nafta arag. Sug aan sug. Waxaan rabaa
Een Big Mac menu voor
Way arkaysiin.
Sidaas. Qofka dusha Ilaahay ka baqi wax rabo sameynaa.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonatee geedaa fal boonatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonatee geedaa fal boonatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xur ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageer waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaal wuu imetelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyey, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyey. Hooyaday sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Asaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaada, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba sim.
Haa walaalo, maxaa rabta?
Sultaan, qabsigan.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay. Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaashe, Maxamed Dhaashe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Life aan ku jiraaye.
Life ku jiraa?
Haa.
Okay, in yaraan mashquulka ka baxayaa.
Gaara shabaaba yahay ee guddoomiyaha maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lagugu shaqeeyay. Hooyadii oo sokor qabtay iyo abtigooda oo
Kastuu shaqaystaa ma adduunka xogaa la sii jiro qoftii la joogo. Dadku waa shaqaysan karaan, bini'aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaan. Jugaa lagu sii hayaa jug aboobow, jugaa lagu sii haya. Naga odayehe, naga odayey, adaa oday maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaan kaa falaa qurugaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawiryaas maha ma joogtiino iga dubhe waa u tegaa waa salaamaa. Haye Ibraahim, Ibraahim ii waran he. Hayehe, hayehe, ii waran he, iga duuba he, iga duuba dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay. Hayehe, ma lagu haystay he? Waa lagu haystaa ha layle wala laguma haysto ma ahanoo asaa kasii hor dhacay layma haysto. Ha ehe, igaatanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana watacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa weyn. War dulmiga ha layska daayo. War kelmadleeda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmadda Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi Ilaahay ka baq nabiga Allow, qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana watacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Nin wax soo barta weyn markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaasu. Dad wax soo bartay lagu dadaalay South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka inuu shaqan rabay. Kaawo qod xayta ma naftaana kaawo qodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawo qodaa leeyahay. Ha inta macaws xil loo gelsho aa kaawo qodaa maanta o dhan asaa leeyahay addoonaa tahee qod asuu qodaa jug qujuf jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug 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 waxaan rabaa
Een Big Mac menu van
Marba ay arkaysiin.
Sugaasiyo.
Waxaa soo dhiistay laba nin ayaa la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah. Ilaa hadda laygu raad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waadi salaama. Anigi fideogan fideo igu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin ani waa lay waayow inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug.
Waryaaya, soo carara, tala farahay ka baxday, soo carara. Wiilasha wiilkan hadlaya waa wiil, labadii wiil oo baraha bulshada qabsada hadayta aan kasoo hadlaya dhahay sheekadiina sheekadooda si fiican uma fahmin, Ibra iyo UK. Wiilkanayto halkaas sida in kaga muuqda fideogaasuu soo duubay, wuxuu la jooga wiilkan xalay Ibro buu video markuu videoga duubay uu dhahay walaalkay maskaxda looga jiraa. Wiilkan wuu la fadhiyay, isaguu la joogay.
Kadib waxaa dhacday Ibro oo isbitaal la geeyey oo isbitaal joogu, sidaa ujeedaan fiidiyowga qarsoon kasoo duubay. Fiidiyowga qarsoon markuu soo duubay, wuxuu usoo diray walaalkiisa. Walaalkiis baa soo baahiyey, bartiisa bulshada kusoo baahiyey. Kadib wiilkii markay ogaadeen inuu fiidiyowgii ka duubay, isagii baa hadda la raadsanaya. Siduu inii sheegay, wuxuu ina leeyahay waxaa laga yaabaa haddii ay qabto kan kii ugu dambeeyay inuu yahay. Isagii baa hadda la raadsanaya. Marka halkaas aniga waxa iiga cad hadda, anu sheekada marka hore waa ku wareer, laakiin halkaa waxa iiga cad dhibaato run ah oo wiilashan iyo familkan haysata inay jirto. Soomaalida marka mid baa rabaa inaan dhaha: Soomaaliya qofku markuu dhinto baa u qayrootaan. Sabariin hadda Ilaahay ha u naxariisto, markay dhimatay dariska iyo cid kasta way iska indhatiraysa gabadhaa dhibka haysto, laakiin maanta ummadda Ilaahay oo dhan baa ka hadlaysa, sababtoo oo way dhimatay. Maantay wiilashaasi way nool yihiin. Dadkii afarta beenharjo Soomaalidii ka banaanbaxaysay oo social mediaha ku jiray, maanta wiilashaasi familkaas hala garab istaago. Familkaas intay nool yihiin oo nafta ku jirdhay garab istaag u baahan yihiin. Walaal, hadday dhintaan waxba noogama baahnee. Walaalayaal, wiilasha hala garab istaago. Mideeda kale, reerka Abgaal baa rabaa inaan la hadlo. Walaal macaan, Soomaaliya qabiil baa ka shaqeeya. Ninkan hadduu nimankan wiilashaani ninkii jifida ugu horey ugu hooseysay uu iibsaday, uu la haysta u yahay, dee ninka madaxda la sheegayo, dee walaalayaal, idinka damiir ma lihidin miya? Idinkaa wadanka degan maantay dowladda Soomaaliya, anigoo aan dhahayo hebla dowladda Soomaaliya waxba qabata ma jirto. Soomaaliya qabiil bay ku tiirsan tahay. Wiilashaanayto hala raadiyo, dadka wadanka la degan wiilashan xaqooda hala raadiyo, wiilasha yarka hala soo badbaadiyo oo ha loo kaco. In qof kasta oo maanta social media isticmaala oo hadla, waxaan u sheegaya waxay tahay maanta wiilashaas maanta hadal nooga baahan yihiin. Qof kasta inuu wiilashaa u hadlo siday fartiintaasito u gaarto. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta ammaanu ku yahay inuu wiilashaasayto u hadlo. Maantay garab nooga baahan yihiin, markay dhintaa garab noogama baahna. Please, wiilasha hala garab istaago, wiilasha ha laga soo badbaadiyo meeshay ku jiraan. Soomaaliyana dowlad kama jiro, dee maamulka meesha ku jiray baana abayuusaya wiilasha, ma garanaysaa? Dhibkuna wuxuu ka bilowday baa lagu dhahay wiilka kaleeto oo sheeg UK la dhahay miyaa dowladda meesha wax ka sheegay maamulka ka jira, ma garateen? Marka walaalayaalo, wiilashaas ha loo kaco. Soomaaliya, wiilasha ha loo kaco, wiilasha yararka ha lasoo badbaadiyo. Maantay bay badbaado u baahan yihiin, maantay garab nooga baahan yihiin. Markay dhintaan garab noogama baahna. Familkaas ha lasoo badbaadiyo, please, please, ha lasoo badbaadiyo. Ilaahay unbaa wax badbaadin kara. Una soo duceeyo Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Ilaahu Rabbiyo waa ku barana, soo badbaadi. Soomaaliya waa meel aan lagu noolaan karin, waa meel yuxuush ku nooshahay, waa meel dhimatay. Wallaahi bilahi tola, anuu qurbaha markaa imaanayo oo aan arkay sida u egto, waxaan dhahay wadankaaga waa kuu ficnaa, laakiin alxamdulilah baa taagan, Ilaahay iga soo kaxeeyey. Soomaaliya dad kuma noola, dad horara oo damiir lahayn oo dhintay dhintay baa ku nool. Ilaahay ka badbaadiyo ummadda inta noo wanaagsanne, inta wanaagsan inta xun baa ka badan be.
Xaaladda labada wiiloo yararkaa baa ka hadlayaa. UK waa tuu soo hadlo, wax walba uu ka hadlo uu sheegay. Dadkii la socday baa anuu ugu waramaya. Inta aan la soconna soo daawada, walaalayaal, please. Ibraahim wuxuu sheegay in beero lagu falan jiray, in mataqaanaa toole dhagax lagu jabin jiray, gacmihiisu say yihiin buuna tusay. Ibraahim baa soo hadlay. Body languagekiisa waxaan ka aqrisanay inuu gacmihiisa uu laabayo, inuu mataqaanaayo toole cunuga aabihii xataa inuu gees uu fiirinayo, walaalkiis wiilka kaleeto oo garab taagan inuu gushimaha qaniinayo. Okay, intaas oo dhan haddii laga soo tago, Ibraahim markuu hadlayay wuxuu yidhi baa rabaa inaan idiin sheego. Aniga buu yidhaahday walaalkay waa naga maqan yahay, balwad baa sidan u gashay, waa saan weeye. Maanta maxaa asaga hosbitaalka geeyey? Intaas rabaa inaan ogaado. Inta rabo in la ii faahfaahiyo waa intaas. Ibraahim maxaa hosbitaalka loo geeyey? Haye, ilaan isagaa dhahaya aniga weeye ninka xidigaha u saaran yihiin, walaalkay waa qaldan yahay. Maxaa isaga hosbitaalka loo geeyey? Bilaaw, annaga ha noo soo gudbin weji qaldan. Public figureka reerkiina baa tahaye, dadkiina u daqno. Wallaahi maalinta ku haysata annagana kula googo-aynaabaa ku idhaahday. Adeer gacali, wiilashaan masaakiinta Ilaahay iyo Islaam bay maanta u baahan yihiin. Soomaali bayna dhex joogaan. Wuuna noo ooyay, nin ooyeyna adeer macan rag ciil cadaabka doonay baa layidhi. Nin geed walaalkii ugu jirana guulaysan waa. Adeer, nin ragga iskaga leex, wejiga qaldan aad dadka usoo gudbinaysid, wejiga saxdaa soo gudbi.
Sawirka waa inaa sheegto, aa saarto, sug, sawira kusoo dira.
Haye.
Abay abahay, waa markii ugu horreysay Daahir Calasow oo aan arko qabiil ugu halloolama sidii laba quruumood. Wallahi gabadha waa gabar landheera ah.
Horta walaa sheer gabar fiican aa heshay, maasha Allah, ku hambalyeena.
Maasha Allah, wallahi gabar landheera u helay. Iyada yaa waa iyada yaa waa Daahir.
Habar Gidir waa ceer waaye landheere.
Haa, okay, iyadana waa habar gidir. Wallahi Akshay waa loo gargaaray.
Sawirkaaga soo samaysatay. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Abay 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 abay, siida siida.
Oo dhahayaa Fircoon ha naga raali noqdo. Nin ciddii oo sodohayaasha u ahayd caayayo, anaga fir uma lihin inaan xataa one minute jacayl usii hayno. Unfortunately, adiga baabkaada waa xirnay. Lacagta markaa soo heshana maxkamadda u keen si loo sadaqeeyo.
Okay, sug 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 sug.
Wallaahi bilaa roobkan kaliga iida ah.
Ilaahay anficiisa isu xiji.
Walaa wiilka qosol gariira ku dhac walaa. Sheena ku hambaleyna abo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ayaa soo samaysay.
Soon iyo hurdo la'aan ay igu waajibtay.
Maxaa urda la'aanta kugu khasbaay? Soonka waa la gartay.
Way aalamiitada inaan sii aalamiiteeya waa gabadha January amaama dhino.
Haa.
Marka inaan iska soomo waa saa adeega aan samayn jiray iskaga dhaaf.
Haye.
Agshay wallah, agshay argaca baa ka taagay. Agshay saaxib, adiga rukun biyo ku ahayd rukun.
Dadka waxay u malayaan aalamiitada aan sameeyaa jimina aad ay u malayaan adeeg kale naa fogeeya.
Ya.
Maasha Allah, Ilahay baa kaaga gargaaray, Ilahay baa kaaga gargaaray caawa. Faatixadii waxay ku
Sabraasidkii waa helaa Daahirow, alxamdulilah.
Laakiin agshay Janawari su kuuma fogaa, Janawari waa kugu fogtaa soo maa?
Maya, halkaas halka bil aalamiitada.
Haa.
Markii aan Hindiya aaday 3 bilood gudaheed, Ashkey aniga meesha joogo wuu imaanayaa.
Airline buu imaanayaa.
Marka Fircoon iyo asagu markaas toos isku arkaya, wuxuu ku caayana.
Hadday isqabtaan yaa xoog badan kula tahay hadday xaaladda adkaato?
Horta aniga laba Fircoon saama iiyihiin, ma fahanta? Nin gaaban, nin gaaban uu yahay. Waaliya aniga ku heestaa, ma fahanta?
Maya, yaa laga adkaan doonaa haddii lasqabto? Meesha lasqaban doono waa cadda.
Maya, Ashkey ani weli ma arkin, laakiin Fircoon.
Sawirkiisa makuusoo diraa?
Isagoo taagan ma haysaa?
Haa.
Aa iisoo diray.
Ilaah haddaan runta ka boqo, waxba kalama dheera.
Laakiin adeer dhegeyso, midna wuxuu ku soo koray yaanyo qasaac, midna bataati, bocor, meel qudaartaa loo ku soo koray. Is different between waa kaasa.
Waxaa u codaysa marka codka waxaa siisa Agshay baa siisa oo fahsan.
Nin saxaro ku soo koray iyo nin qudaar ku soo koray kala yihiin, so qofka marwalka barwaaqada ku soo koraa xoog badan.
Agshay, ma daaweysan tahay mise daawa ku laaban?
Daahir, u raac basasha cada ayada, basasha cada aad u cunaa.
Adiga cudurkii ahaa bashkay markuu imaaday oo baxay.
Waa caaf adi nima marka alloor adiga nin le kaa maqnay, ninna waa hesho.
Adeer waa mananin hee.
Safiico kash la soo qabta aw Safiico kash.
Adeer, adiga waxaa xiisoo leeyahay, so haddaan nin ninuu yahay jacayl mii qabto.
Ha ha ha.
Daahirow, maqle.
Ha.
Iimaankayga waa ceshta.
Sug. Maashid.
Degdegin agsheex, degdegin agsheex, degdegin kuma fadhiisaa.
Dhageyga ahayn, dhageyga ahayn waxaas.
Mame shaydaan baa kuu khayr, adiga iyada maaha, iyada maaha.
Ninkii Agshay caawaa daweysay, suntan kuu sheega. Ninkii waa daweysay, ninkii waa daweysay, khayr isku ognahay jaw. Ninkii waa dawood, wuu dawoobay. Agshay waa dawood.
Sharafi karaama, sharafi karaama, intaasaa naga badan ayaantaan ku joogi karaa intaas. Nin wax barta muhiimadda.
Walaashay waa u dadaashay Daahiro horta kow dheh. Nin wax bartaa meesha.
Yaasmiin, muhiimadda horta qofki inuu qalbiga ka farxo waa mugdo.
Alaqad baan ka farxay hadda, Ilaahay kugu dhaareeyay walaashay.
Qalbiga habiyaan ka ah wiigan waan ku joogi karaa intaas.
Maxaa nin horta Yaasmiin, maxaa loo nool yahay adiga?
Heeba, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?
Adduunka waxaa loo nool yahay in oo aad gabadh hesho oo jalaqolo fiican hesho oo waxa waaye waddan horumara tagtaa loo nool yahay abaaye. Maxaa kaloo loo nool yahay? Cibaadaysato intaa keliya. Ninkaan intii uu helay.
Hay Intaas ma haystaade.
Dee ninkaan inta uu helay anigoo sugaya saaxiibtii waay waxaan baryanaya wuu sugaya.
Wallaahi nin wax barta saaxiib macaan been kuma sheega, waddanka hadda aad joogo maaragt waddan iga horumarsan aan rajaynaya ma jiro, sababtaa kuu sheega, dhegeyso.
Daahiro, su'aala qabaa. I'm sorry walaashay, abanaa ku dhex galan baan rabin. Daahiro, gabadhaan inta walaashay cid ma soo dalbatay mise adigaa u raadisay u togtay?
Maya, ayadaa soo dalbato.
Okay.
Yaasmiin ii gafin adeer, nin wax loo raadi maayo.
Hay raal anaa dhanaa ku raadinayna bo macaan, maxaa dhacay? Waa ku raadinaya.
Waxaan waa iska imaahe wax.
Iyo wax maqlay agshay ma maqlay?
Inaad midaa kuu sheega waddanka.
Hadaaye wax maqlay.
Oh my God, I'm sorry.
Isniintii khamiistana way kuu soomaysaa gabadhu, maasha Allah.
Waa isku soomaynaa hindimanina.
Inuu cimrigu dheeraado.
Inaad wadanka hadda aan joogo, fiiri Yaasminay, wadanka hadda aan joogo horta wadan iiga horumarsan horta aan sugaa ma jiro, sababta idin sheega.
Joogta horta, inta joogta horta?
India hadda joogaa. Yaa filmaanta India daawan jiray. Aawe heesaha, fiiri. Sonu Nigam yaa yaqaan? Sonu Nigam hadda habeen 29 show inta ku leeyahay showgiisa liiga casuum. Marka wadanka wadan iiga horumarsan.
Wallahi Beentaa waay.
Wallaahi billahi tala.
Suu nugumna yuu ahaa, bismillahi raxmaan raxiim. Ana Shaaruukhan Aamir Khan waxaas lee aqaan jiray.
Wallaahi
Heesaha aktarada ninka u qaado waa.
Akshay ma maqlay?
Kuwa hoos ka heesay ahaayeen miyaa?
Haa, backgroundka.
Okay. Ana waxa background ku jiro, waxa luuq ku jiro maxaa ka falaa?
Akshay marka ma socon karaa
Marka kuwii runta baa u tagtay, marka kuwii anaga TV ka fiirsan jirnay.
Safiyo oo kale soo qabo.
Hal qof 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 uu kuu dhiibo mafad.
Safiyo soo qabtaa. Arrin baa kuu sheegay, Akshay ma maqlay?
Maxaa noo soo qaban laadihiin qolka? Sabab maxaa jira?
Habay hadda ku arko, wallahi kuma arkin. Kuma arkin Safiyo.
Qolkaa joogta haddaan ku raadshay.
War maanta dhan aan joognon ubixi naga dhamaysatay.
Allah karta inaa qol kala joogto ku dhaaran karaa caawa.
Ma wallahi intaa joogay meeqaanka soo tuuranaya.
Boos lacagtii long time kadib halkaas iigu dir. Marka hawsha kale waa ka quustay, halkaa iigu dir thank you landheer.
Sida soo baa jawi jacayl ku jirnay.
Annaga ma nin
Jecel kuma jirin, indhaa iska tiraysiin ee darada qolka laga wada hala jijido waa mudaaharaadkan dhinacii ka bilaaba.
Wallaahi billahi hataa waa xitaa kuwaan weydiiya
Weligaa waa kaaga dartay, marka raali noqo.
Ma jirto Safiya, adaa niyeysatay.
Haddaa xil ahaan lahaa, haddaa xil ahaan lahay, marka wax soo tuurna dhan soo saar lahay dhibaatada taagan.
Safiya ukaa sii arka caawa sheega oo timid qolka. No.
Ma arkin walaa, Safiiku ma arkin.
Safiya ayaa iska dhaadhicisay inay qolka joogto.
Jiga ilaahay caawna ubaxa soo daldalaahay Soomaaliya ma arkayninno.
Qof carrada qofka jooga arka.
Caawa ani waxaaba rabo nimankan inaan falanqeeyo Daahir Cali Soo anoo si fiican xanuunsan oo qandho xun i hayso ilaa maanta dhowaa fiirsanaya, ma fahanteen? Labadan wiil ma ka dhex aragtin Ikraan gabadhii la dhihi jiray oo gaal jecelka ahayd filinkeedii in lagu kambeyn garayn doono inta la gowraco, ma ka dhex aragtiin?
Maya.
Anigu walaa waa ka dhex arkaa. Nimankan kambeynay u socdaan, labadan wiil waa lagu kambeyn garaynaa, siyaasadaa dul taagan.
Waxay haystaan waa xildhibaan ganacsadaha adeerkooda waay, markaas wuxuu gooyaa.
Ma jirto Daahir, waa ka weyntaha ganacsade.
Canada, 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 koronto la'aan, Canada, Canada, koronto la'aan. Canada way qaldantay, way qaldantay. Canada way qaldantay, way qaldantay. Toronto koronto ma u baahnaa. Ha, Toronto way qaldantay. Koronto ma u baahna, koronto ma u baahna Canada. Please, koronto stop koronto. Ha. Hay wad sheekada.
Fahanto.
Ha.
Hadda imaanaya, hadda imaanaya, soo sheegay.
Korontada lagu soo fasaxay. Xaaladdeeda ma fiicna.
Walaa.
Islaamiya odayaal isku qaaqaayiraa qolkan jooga mugti oo korontada isla shita, annagoo sheeko wadnaa koronto nooga sheekeynaysiin.
Maya, maya, sheeka dhacday wax ma hadda kor.
Waxaa sheekadiinii dhaqmihiinii galay.
Sug, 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 hadda kor waxaa dhahay Safiya Cukaashay. Ninaa loo sheekeeyey. Waxaa la dhahay nin jannada aan gasho, nin reer Mudug waay. Hadda jannada gashaa la dhahay. Qolka koowaad waxaa la dhahay 100 gabdhood oo feerjina oo xuralcayna aa kugu soo dhaweynaa la yidhi oo xaaskaaga ah. Haye. Sug baa la yidhi, aamus. Haye, waad u riyaaqo, farxad baa haraysa. Jannadii dalaq, jannadii ka fikirayaa mogta. Sug billahi. Waxaa la yidhi qolka labaad markaad gasho 200 oo gabdhood oo kasii yaryar oo xuralcayna oonan cunto kaa rabin, oonan dhuusayn, oon xaarayn, abarta kuu fadhiya. Shaqo, maasha Allah, maasha Allah. Suglo, wax ka fiican baan kuu hayaa, wax kasii fiican oo kasii bishaaro badan baan kuu hayaa. Maxaad ii haysaa oo dhah? Qolka saddexaad markaad tagto islaantaadii hore ilmaha kuu dhashay ama wax kuu dhalin aad isku qabteen adduunyada tii ugu dambaysay aa kuu fadhido kugu sugayso oo idin xuralcayna. Sheekh, halkaas ku laabo. Ninkii ku laabo. Waxaa la yidhi maya, maya, xaaskaaga hore, maya, maya, sheekh, waxbaa ka qaldane, kitaabka ciyaarta ka daay, ku laabo meeshaas. Markaas maya, xaaskaaga maxaa meeshaan keenay? Markaasaa la yidhi maya, xuralcayn baa laga soo. Maya sheekh, halkaas bedel, halkaas bedel. Kaas lama bedeli karo. Markaasuu dha alla ya rasuul, inaan u baahnaynba janno, markaa janno tii adduunka igu cadaabsatay aqaliga horeyso jannada iga waxa la kala qabsado warkama hayso wey. Hadda Saan sheekada uu Safiico kasoo dhegeysanay soy dalaq soo tiri. Markaasaa korontadii Kanada ugu soo dhacday Toronto, korontadoo baxday waxaa soo celiyey yab yaa qolka saddexaad laga xidho ninka reer Mudug Safiico Kaash. Ninka nimankan wax ku dhex jira ma ilmo masaakiin waa.
In adeero, nimankan u hadal, labadan wiil u hadal, cod Soomaaliyeedaa tahay.
Soo fiiri, soo fiiri Facebookii.
Muu hadashe? Okay. Labadan wiil islaan iyo Soomaalina u hadasho waaye. Waxaan aqriseeg waa wallaahi bilah wiilashii binji iyo daroogaa laga dherjiyey hadda suuqa Xamare ororda. Waxaan maxaa waay laakiin dowlad ma ka jirto miya Muqdisho? Ani hadda guuraaba isdhahay waa ishakiyey wallahi. Ilaaha aniga cunsurgayga iskay baday. Acuudu bilaah, wallahi inaan u soconin qalbadayna jebiyeen wiilal yaryar oo sharci dhex joogo, dowlad dhex joogo maba ekaba. Waxaa u malaysaa tuulooyinka odayaasha qabiilku xukumayeen inay degan yihiin. Dal dowladii sumcad darrada kaaga daran, laba wiilaa ka dhex ooyeysa ilaa maanta oo dhan oo la walqinhayaa.
Sheekan ku haya aan kusii sugayaa. Fiiriya meesha wax dhacaya Safiico Kaash. Wiilashu marka ay wax duubayaan xitaa nin askari ahaa mar kasta daba taagan. Fiiriya.
Way qalajiye 1 2 3. Xaalku waa seef usugu iyo asagii waay.
Ma usugiyo usugiisa kale.
Usugiisa kale leednaya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen.
Way qalajiye 1 2 3. Xaalku waa seef usugu iyo asagii waay.
Ma usugiyo usugiisa kale.
Usugiisa kale leednaya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaan la dhahay inaan meeshana la geeyo gurigeena haddaan soo aadeyno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka mootada wada ayaga ah war ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameyn aana ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinayna ugu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan laba habeen iyo laba maalin. Wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotay ee wax ku siinayaan.
Haye.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad. Waxaas dowlad miyaa marka, Daahiro? Dalkan hadda dowlad maa ka jirto?
May.
Dowlad ma jirto. Soomaaliya dowlad ma lihidin wallaahi oo bila inaada dowlad lahayninina.
Dowlad kama jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan dowlad maahan aan ka mudaharaadno. Subxaan Allah. Waa markaan u wacan jirno odayaal islaameeda naga tegey.
Maskiinka Ilaah baa u maqan.
Wallaahi bilaahi ilaa hadda waxaan siisan lahaa meel dowlad ka jirto saan la iskugu gumeynayo oo lagu leeyahay hebel birtuu laqaa 10 ninuu dilay, looma dhaqaaqi karo, isbaharaa u taala, juuq looma dhihi karo, lacag baa loogu daray intuu rag dilay. Kashiito waxaas noogu sheekeynaya caawo asa waxaa laga dhigaa nin oo balaaya ka dhacda meesha. Dowladba kama jirto marka neo Soomaali Maxamed waa arkaysiin, isku hadlayn ma jirto ciddii ftada kala qaadi lahayd iyo ciddii kalaba. Laakiin caawa waxaan hubaa wiilkaas hadduu Habar Gidir ahaan lahaa sheekada waa isbedeli lahayd, dhiiga dhegta la isku dari lahaa. Waraa Habar Gidirtu isma gumaysato, ma ogtiin? Waxaan waa gumaysi caadiye. Ani caawa waxaa ogaaday Abgaalo inaad kala baqdaan oo isgumaysataan. Wallaahi oo bilaah mana kala baqataan. See laba wiil oo yar yara oda xun ugu candhajiidi karaa oo sun u siin karaa? Waa kala baqataan ilma adeerayaal. Waxaana gunnimo weeye, waana isgumaysataan. Subxaan Allah, walaahi sumcad daraa noo soo jiideen iyo sharaf darro tii ugu weyneed. Sabriinaba kanaa ka daranba.
Hadda adigo xanuunsaneed xanuunka ku daayay.
Ani wallaahi waa qandhaysanaa, laakiin ciila ahay wiilasheeduu la egyahay de wiilashu kuwaygiisay timaha u jarnaayeen ugu jaran yihiin, ayagaanba ka dhex arkaa. Ilaahay baan iga geyn, rabbiyo adigaa iga geyni. Astaaqfirullah.
Meeshaas cadaalad kama jirto.
Sheekh Daahir.
Ah.
Ducada meeqa saac bilaabahe?
Hadda.
Ii duceeye, ducaan u fadhiya aniga.
Ma ducaa ku qabanaysa? Walaalaha baa la rifayaa duca kulaa.
Maxaa iga gala aniga waxay
Hala mudaharaado.
Iga tag.
Hala qeylsho. Waa isla hadduu awood leh wiilasha sacaawa soo furtanayo.
Waa isla kabaalaha ka badan.
Fiid hore maaha ducada, ninkan waa diyaarsan yahay.
Ha, caawa dhanaan fadhiyaa, ku soc ducada.
Allah haddaan ku tuko saaxiib.
Ha, naag iyo lacagna ugu duceeya, wax kama rabe.
Ya.
Naag iyo lacagna ugu duceeya.
Adi ma dooqaaga ma sheegee ducada.
Haye, bay ii duceey. Haye, waa laabtay, tus xalaal waa ka laabtay.
Qolkan waa la isku arkay Daari Calisow, islaamihii meel kasta naga soo wacay. Daari Calisow, qolka iiga soo duceeyey. Maanta dhan duco ma jiidi karee walaale, orod tagaan ku idhaahdaa. Yaa marka ducada waa la isku arkay meeshaan, waa la bulaalay, waa la dherge. Aniga horta alxamdulilah kheyraa meeshaan ka helay. Ilaahu ii siyaada, in yaraa iga dhimana, bal ilaahu ii dhamaystir. Wallaahi bilaa ducada qolkan way kacdaa iyo faataxadiisaba.
Horeyba ka kacee.
Meeqa qofood ay u kacdayaan arkay. Gabara hadda waxay ugu tiri.
Haa.
Inay dhoobaan diidaya raalaha Safiya. Gabar baa waxay i tiri, gabar wiil baa iga autism 5 sano jira. Waxay tiri waan la taagana habeen iyo maalin, igama seexdo, cunto igama cuno. Wiilna wuu iga xidhan yahay, qorbahay joogtaa. Qolkaasaan hoos fadhiya habeen iyo maalin, qumaashaan soo qabsada waa laysoo qaban waayey. Hal mar faataxada jari lahay hala igu mara bay tiri dhammaan.
Haye. Haddaa lagu tafaasug.
Sheeqahan iga cambuulaysta ku dhic khamiista imaada.
Loo marayaa umar umar.
Insha Allah Shakiir oo ku salaam.
Waa cashaynaa kadib waa idin baryayaa.
Ma cun cun cambuurada cun macsarta ku badso.
Maya, hadda computerka ku jira, laakiin ila kadib waan cashaynaa.
Haye.
Waraaqdaasa kasii faa'iideysanayaa. Waxaan leeyahay dadka Muqdisho joogo, gumaysiga ka baxa, caruuraha badbaadiya, Ilaahay ka baqa. Xasan Shiiqo waa nala joogta hadda, TikTok aa leedahay Shiiqow. Dee wadanka inaa madaxweyne ka tahay iyo inaan tuulo ku noolnahay aan kala ogaano. Hamigii iyo qabkii aa naga jabay, caruuraha iyagii wadnaha dalooshamay, meesha caruuraha lagu sumeynaayo, annagana waxaan dhihina dal.